Waxaa la yidhahdaa caajiska badan wuxuu dilaa hamiga qofka. Hadduu yahay qof caajis badan, waxaa imaan doonta markaa maalinba maalinta ka dambeysa in hamigiisa halkii uu joogay inuu markaa in yar kasoo dejiyo, in yar kasoo dejiyo, hoos markaa u daadegto. Tusaalahaan, haddii ay iminka aad tahay qof hami weyn leh oo ambitionkaagu uu weyn yahay oo waxyaabo badan aad ka fikiraysa inaad samayso, balse aad caajis badan tahay, waxaa imaan doonta markaa maalinba maalinta ka dambeysa inaad sacrifice u samayso, in waxyaabaha aad ku haminaysa aad wax ka jarto. Tusaalahaan, iminka aad ku fikiraysa inaad xirfad noocaasa barato, in nolosha horumaraa ka gaarto, in aad waxaas ganacsi inaad bilowdo, in waxyaabo badan oo markaa adigu aad ku haminaysa inaad samayso, haddii laakiin aad caajisto oo aad tiraha beri baa qabanaya, saa dan baan qabanaya, maalin kale aan qabanaya, waxaa imaan doonta markaa in maalinka dambe aad istiraaniyo waxaa ma samayn kartid, iska daa, waxaan sameey wixii weynaa wax ka yar markaa inaad samaysaa laga yaaba, haddana waxaa yar inaad sii yarayso, sii rifto. Marka waxaa leedahay qofka mar kasta uu caajis badan yahay, waxaa imaanaysa marka in hamigiisuna uu yaraado. Marka iska ilaali caajiska badan. Mar kasta waxyaabaha aad ku haminaysan isku day sida ay yihiin u qabato oo aanad dib u dhigin, sababtaa mar kasta oo aad dib u dhigto waa mar kasta oo ambitionkaaga ama hamigaaga uu sii yaraado, oo kadib marka aad ku qanaado wax iska average oo dhexdhexaada, hadhowna waxa xataa aad sii rifto oo meesha ugu hooseyso, haddii xitaa aad qabato weeye, in meesha ugu hooseysa markaa ka qabato. So iska ilaali caajiska badan, waa halis weeye. Noloshaadan wuxuu kaa dhigi doonaa qof markaa below average ah oo marka aanan horumar fiican ama saameyn badan aanan yeelan. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa cabsida waxay dishaa riyooyinka. Qofka haddii uu mar kasta ka cabsado in waxa uu ku riyoonayo inuu ka rumeeyo, waxaa imaan doonta markaa riyooyinkiis in sida ay ku baaba'aan. Waxaa laga yaabaa inaad business inaad bilowdaa doonaysaa, laakiin waxaa ka baqanaysaa niyo hadhow amaad fail garowdaa, waxaan iminka aad bilowday hadhow amaad ku khasaartaa oo dadka ay kula yaabaan. Marka waxaa ka baqanaysaa dadka aragtidooda. Waxaa is leedahay beritol waxaan daa ku guuldareysatid, dadku waxay ku dhahayaan "Niyow, waxaan maxaa marka hore kuu geystay? Waxaa tahay failure, qof waxaa tahay markasta guuldareysta." Marka cabsida badan waxay keentaa in qofka markaa uu fail garo. Keliya inaad dad ka baqata maaha, waxyaaba badan buu qofka ka baqan karaa. Dadka qaar waxay ka baqan karaan waxyaabaha qaar mas'uuliyaddooda inay qaadaan. So riyo, qofkan riyo weyn buu leeyahay, waxaa laga baqanaya hadhow, waxaa laga yaabaa inuu ka baqanaya waxa inuu hadhow uu keeni kari waayo markaa ama mas'uuliyaddooda ku balaarto. Marka mar kasta qofka waxa uu doonayo inuu qabto, haddii uu ka cabsado, cabsidaa waxay doonta ha ahaato, ama dadka wax ku dhahay ha is yiraahdo, ama mas'uuliyadda waxaan ma qaadi kartaa is yiraahdo, ama ha is yiraahdo nin hadhow waxaa intaas kugu socon waaya, markaa khasaare intaa gashid deyn lagugu yeeshaa, lacag kaa khasaartaa. So mar walba uu yaraado, muxuu ahaa, ay badato cabsidaada, waa markasta riyadaaduna markaa ay sii baaba'do. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa isla weynida. Qofka hadduu noqdo qof isla weyn, waxay dishaa oo ay baabi'isaa waxaa la yidhahdo horumarka qofka. Haddaa u fiirsato dadka igada leh ee isla weynida leh ee mar walba qabka leh ee dadka kale inay ka fiican yihiin ismooda, dadkaasi mar walba horumarkooda wuu yaryahay. Qofka markastuu iiga yeesho waa markasta markaa hadhow intuu meel sare tago uu soo dhaco. Waxaa laga yaabaa qofka waxaa arkaysaa horumar fiican nolosha ka gaaray oo meel sare jooga, qofka hadhow inuu isbedelo, uu kibir badan keeno, uu markaa isla weyni is arko, oo markaa uu dadka inuu ka fiican yahay dareemo. Qofka hadhow waxaa dhihi doonta dadka o dhan way nici doonaan. Markii dambe waxaa laga yaabaa maalin maalinta dambe si dadka u nacayaan oo loo dhibsanaya inuu meesha ugu hooseysa kusoo noqdo. Marka haddii qofku uu isla weyni iyo kibir keeno, waa mar kasta oo horumarkiisana markaa maalinba maalinta ka dambeysa uu sii rifrifmo, ama xitaa inay adkaataba meesha hadda uu joogo inuu kasii sara maro. Waxaa laga yaabaa qofkan potential fiican buu leeyahay, waa qof aqoon fiican leh, waa qof xirfadan uu yaqaano ku fiican oo haddii uu dadaalo meel sare ka gaari kara, laakiin meesha aana dhaafeynin. Qofkaas waxaa laga yaabaa marka in uu isla weyni badan yahay, meeshiisa ma dhaafay. Hadduu meel sare tagana, waxaa laga yaabaa marka inuu soo noqdo, uu soo dhaco. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa xanaaqa badan ama cadhada badan waxay dishaa xikmadda qofka. Qofka hadduu noqdo qof iska xanaaqaya oo dabeecad xun, aqoon kastuu leeyahay, xikmad kastuu leeyahay, markaa waxba ma tarayso. Waa sababta dadka maaragtay doodaha iyo waxa xariifka ku ah, khatarta ku ah, waxay isku dayaan markasta qofkan ay la doodaan inay ka xanaajiyaan. So qofka markuu xanaaqo, waxaa laga yaabaa dadka qaar markay xanaaqaan inay isku dardarsamaan, xataa ay hadalka toosin kari waayaan. Marka xanaaqa qofka intuu kontrooli karo waxaa fiican inuu kontroolo, si markaa waxaan uu doonayo inuu helo ama tartankan uu ku jiro uu guuleysto. So mar walba xanaaqdo waa mar walba xikmadda ay kaa guurto oo aad noqoto qof aan waxba keeni karin. Marka isku day intaa yareyn karta inaa yareyso xanaaqa oo markaa aad noqoto qof xanaaqiisa kontrooli kara. Ugu dambeysa kusoo koobi doono waxaa weeye qofka markasta shakigiisa uu bato waa markasta kalsoonidiisa yaraato. Haddii aad ka shakido awooddaada, haddii aad ka shakido waxaan inaad samayn kartay inaad samayn karin, oo istraaniyo waxaa dhow hadhow meel dhex markaad tagtay ka kala daadanaya, iska daa. Aad ka shakiso naftaada, aad ka shakiso awooddaada, aqoontaada. Xitaa dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka shakiyaan dadka ay ku dhex nool yihiin. Dadka qaar baa ka shakiya wadankan ay ku nool yihiin oo dhow wadankan wadan lagu noolaan kara ma ahan. Waxaa imaanaysa markaa wax badan qofka uu qabsan lahaa inuu ka gaabiyo, kalsoonidiisa ay dhimato. Marka.
Mar walba oo aad shakido, waxaa baabi'i doona kalsoonidaas. Oo si kalsoonidaada kor ugu qaado, iska ilaali shakiga, Ilaahay tala saaro. Waxaa markaas sida aad doonaysid inaad ugu dhaqaaqdo ugu dhaqaaq. Insha Allah meel fiican baa ka gaari doonta. So muuqaalkan waxaan doonaya inaan idin la wadaago dhowrka qodob muhiimka ah oo aan markaa kasoo aqriyay post aan ku arkay LinkedIn-ka. Muuqaalkan inoo sii share garay, sidoo kale commentiga noogu soo qor haddii ay jirto xikmada noocan oo kale ah oo aan ka tegay oo adigu aad garanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.